Magaaladii Boorama waxay heshay Mooga 2. Allah idiin barakeeyo.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose, barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey xaafadda Nafaqada ee degmada Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Dhismaha wadadani ayaa ka mid ah mashaariico horumarineed oo dhinaca wadooyinka ah oo bilihii ugu dambeysay ay dowladda hoose ka wado afarta degme ee magaalada Boorama. Wafdigani ayaa ugu horreyn soo kormeeray indhahana soo saaray wadooyinka casriga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, iyagoona xadhigga ka jaray wadada xaafadda Nafaqada ee degmada Sheekh Axmed Salaan. Maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin ayaa ugu horreyn ka warramay qorshayaasha horumarineed ee dowladda hoose ay wadda iyo sidoo kale wadooyinkan ay saaka soo kormeereen.
Waxaan soo marnay wadooyin afar ah oo la mid ah oo afarta daamood ee magaalada u waaweyn u baxaya. Koonfurta magaalada oo Sheekh Makaahila waddadii aan soo marnay ee magaalada laga soo galayo. Waxaan kaloon soo marnay waddada Sheekh Usmaan ee bariga galbeedka magaalada, Sheekh Cali oo iyaduna socoto waadhow noo dhammaanaysa insha Allah wiigan ayaan dhigi doonaa, iyo waddada noo dhammaystirantay oo waddada Sheekh Ibraahim Bakaal ee xaafadda Sheekh Axmed Salaana. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nala soo aragtaan waddooyinkaa quruxda badan xaafadaha u samaynay.
Nafaqay waddadii waad aragtaan, waa wadda maanta ta ugu qurux badan weeyi, ta cid kasta ay soo maraysa weeyi. Haddaba haddii biyaha laga eegan waayo oo lagu maydhayo sidii saxniga, barrida sideedii unbay noqonay. Haddaba laga ilaashado baan leeyahay anugu, oo meeshii dhaawacan ha la sheego.
Qofka waddada ku ciyaaraya ee ku shubayo saabuunta, dawladda hoose waxaan ku dhiiri gelinayaa sharci adag inay ka soo saaraan qofkaasi xanuun au muto aanu dib dambe dembigaa ugu kicin. Iyo qashinka labadaasaa ugu daran, labadaa waddada ha laga ilaashado. Midda kale waxaa weeye contribution waddooyinka ha lagu darsado oo guri waliba intaa iminka laamidayo guriga u dhiman marmarkaa ku xidho, intaasi markaa waddadu cimri bay yeelanaysaa.
Aad iyo aad bay u muhiim tahay mashaariicdani. Xukuumaddan baa magaceedu ahaa wadajir iyo waxqabad. Haddee waxqabadkiina maanta waa ka Boorama ka bilaabmaya, wadajirkiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa Ceerigaabo ka dhigaya, maxaan ku dhahdaa, gogol. Mabruuq baan leenahay, kadabaa kadabaa. Aad iyo aad baan jecelahay inaannu idinla shaqayno. Dad markii hore waxaan ahayn ciddii xukuumadda ee ka soo horjeeda xisbiga, laakiin cidna way dhalisaa, cidna way dhaqdaaye, waan idinla dhaqanaa imika.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodeye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waxaana ay mashaariicdan uga mahad celiyeen dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in la garab siiyo horumarka ka socda magaalada Boorama.
Golaha deegaanka iyo maayarka waan uga mahad celinaynaa mashaariicda faraha badan lee waddooyinku ka mid yihiin ee ka wadaan degmada, si ay inoogu dhammaystiranto bilicda iyo wadajirka iyo waxqabadka degmadu. Shacab weynahana waxaan ugu baaqaynaa inay contributionkooda kaga qayb qaataan, dayacana ka ilaashadaan si ay horumarku inoogu socdo. Dhallinyarada reer Boorame waxaan ugu baaqaynaa iyagoo isku duuban, dhallinyaradii dhis oo dhammee baynu u baahanay maanta, dhis oo dhammee Boorame oo inaynu iftiimino, waddooyinkana dhisanno, xashiishkana iska gurno, magaaladana nadiifinno.
Waxaan soo dhowaynayaa maayirka magaalada, Maayir Maxamuud, oo aan odhan karo magaaladii Boorama waxay heshay Mooga 2. Allah idiin barakeeyo. Bilicda iyo waxqabadka iyo waddooyinka socda aad iyo aad baan ilaa shalay u marayey. Inta socotay inta dhammaatay waa ayaaba inta idinku soo socotaa ka badan. Magaalada Boorame waxa weeji waa maamadii Somaliland, iyadaa dhashay Somaliland, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii waayeelka, waa magaaladii waxbarashada. Runtii waxaan idinku gubaabinayaa horumarkaa laydiin sameeyey. Annagu haddaan nahay xukuumadda wadajir iyo waxqabad, midhahayagii waa aragteen, waa dhadhamiseen. Waxaan idinku gubaabinayaa weli saasaanay fariqodnayn. Anaa xilka u kala wareejiyey maayirkan iyo maayirkii hore, waxaan u malaynayaa 5 bilood buu shaqaynayey, maantana waxaan u malayn lahaa 7 waddaa socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu hambalyaynayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.